Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilay qaabkii uu uga hadlay Suldaan Xiirey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkigu dhexdhexaadinayo. Waxaan u sheegay suldaanku inaanay haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn salaadiintu dhexdhexaadintaasi iyo arrinkaasi, isagoona sheegay arrinkaasi inay dowladdu u xil saaran tahay, islamarkaana wixii la soo gudboonaada ay xukuumaddu ka jawaabayso. Waxaanuu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil ku beeniyey suldaankaasi sheegtay inuu yahay afhayeenka sulaadiinta Somaliland inaanu marnaba matelin sulaadiinta Somaliland, islamarkaana hadalkaa kasoo yeedhayna uu yahay mid isaga un ku kooban.
Waxaa noog maqlayay sulaadiin baa qabanaysa Istanbul. Annagu cid aanu ka shirnay, meelaanu ku maqalay tuuna ma jirto. Arrintaana ma raacsanin, xukuumad baa nooga wakiila. Ninka isagu intuu iska hadlay yidhi Istanbul baanu tegaynaa ama dowladaanu la hadlaynaa, waa mid isaga ku kooban oo isagu qusaysa, laakiin ka sandalad ahaan annagu shaqana kuma lihin. Cid aanu la kulmayno madax dhaqameed oo reexa marayna ma jirto, waxna nagama dhexeeyaan. Laba dal baynu kala nahay. Somaliland xukuumad baa uga wakiila, hadday xukuumad kale la hadlayso xukuumaddeena nooga wakiila iyo siyaasiyiinteenna. Laakiinse reer Istanbulna waxaanu leenahay amba Turkiga faragelinta Somaliland ay ku wadaan midaan ka dul qaadanayna ma aha. Dowlad baanu nahay, faragelinta lagu wadaan nagala baxa, naga daayo reer Istanbul amba reer Turkiga ha naga daayaan. Reer shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaan arrimaha la faragelinin. Xukuumad baynu leenahay, inuu shacbiguna shacab ahaado, xukuumadduna xukuumad ahaato, dee madax dhaqameedna madax dhaqameed oo ahaado, dee beelaynu u talaynaaye, dee shaqadeennii beelahaynu laashano. Waxa weeye suldaanka hadlay dee isagaas ka hadlay. Anigu arrintaanu arrintaa waxaanu ka ogeyn ma jirto, ma jirto. Waanu ku celcelinaynaa, waddanku xukuumad buu leeyahay. Ma raacsanin arrintaa haddaanu madax dhaqameedka gobolka Saaxilnay, kuma raacsanin, kuma raacsanin.
Geesta kale waxa uu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil ku ammaanay maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, waxqabadyo uu sheegay inuu ka qabtay xaafadda beelaha Gabooye ee magaalada Berbera, islamarkaana hadda uu ballan qaaday inuu dhisi doono malcaamad iyo masaajid dadka xaafadaasi ku dhaqan oo u badan dad danyar ah.
Midi waa mahadnaq aan u mahadnaqayno madaxda tikadda Berbera, ugu horeeyo maareeyaha tikadda Berbera Cali Cumar, oo aan ugu ducaynayno sida ballaaran uu magaalada uga shaqaynayo masaajidadeeda iyo madarasadaheeda. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro xagga masaajidada iyo madarasadaha wax ka qabta, ka shaqeeya. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ballaana siiyo, gaar ahaan beesha Gabooye. Iminka madarasadii masaajid ayuu wadaa ballan qaaday, aada iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxa uu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil baaq u diray qurbajoogta beelaha Gabooye ee dalka dabadiisa ku dhaqan oo uu ugu baaqay inay wax la qabsadaan bulshada Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii horumar uu samayn lahaa qaranka Somaliland, isagoona si gaara u xusay inay ka qayb qaataan ganacsiga iyo weliba waxbarashada.
Waxaan kaloo la hadlayaa qurbajoogka Gabooye. Joogga Gabooye ganacsi gacanta kuma hayo, tijaarad ma hayo, wax allaale waxay reerkii ugu filan yihiin ma jirto. Waar waxaan ilaa Ilaahay ka cabsada oo jaaliyadaha kale dhiggiinna sida ay dadkooda ugu shaqaynayaan, ee baraagaha u soo qodayaan, ee madaarista uga shaqaynayaan, ay khayrka uga shaqaynayaan, isu tago contribution sameeyo, ganacsi abuura oo dadkiina kor u qaada. Reeruhu saddex arrimood ayay ummad wax ku noqotaa: waa aqoon iyo ganacsi iyo deegaan. Dee deegaan ma haynee, haddaynu aqoonta iyo ganacsiga kor u qaadno cid walba waynu ka badinaynaaye. Intaa wax kale ka shaqaynaysaan waxa yeeshaan oo imeeliye balaayo isu diraysaan ka shaqaynaysaan, isu taga, contribution sameeya, bal cagta ka daa Berbera doon soo jooja ama marka soo jooja, markaasaanu diqinaynaa oo ubadkiinan meelaha ku darxumanayo ogaada. Oo jaaliyadaha beelaha kale waxbay ka shaqeeyaanoo beeray qodaanoo waxbay hagaajiyaanoo waad yaabaysaa siday reerahooda u dhiseeyaane. War reerihiina dhisan idile oo ka baxa waxaa ku jirtaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.